Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo Itoobiya Taye Atske Selassie oo maanta shir ku yeeshay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa ka wada hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii sare loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi ee labadooda dal ka dhexeeya. Sida lagu sheegay qoraallo kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga iyo safaaradda Itoobiya ee magaalada Ankara, labada wasiir ayaa sidoo kale waxay ka wada xaajoodeen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin iskaashiga laba geesoodka ee u dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya, arrimaha heer gobol iyo heer caalami ee khuseeya danaha guud ee labadan dal wadadaagaan. Waxaa sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Turkigu ay kulankoodan kaga wada hadleen in lasii xoojiyo meelaha kala duwan ee labadaasi dal iska kaashadaan. Kulanka dhex maray wasiirka khaarajiga Itoobiya iyo Turkiga ayaa ku soo beegmayay xilli dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay wadagaleen heshiis muddo 10 sano soconaya oo la xidhiidha sidii ciidamada badda ee Turkigu u ilaalin lahaayeen una difaaci lahaayeen xeebaha iyo badda Soomaaliya, kaasi oo ka dambeeyey heshiiskii isfaham ee ahaa isla qaateen Somaliland iyo Itoobiya oo dhigayay in Somaliland ay Itoobiya ka karayso 20 kilomitir oo ka mid ah xeebteeda si ay markaasi uga dhisatay Itoobiya saldhig military, taas beddelkeedana Itoobiya iyaduna ay aqoonsi siiso Soomaaliya. Kulankan labada wasiir ee Turkiga iyo Itoobiya ku yeesheen magaalada Ankara ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay oo la xidhiidha in sidoo kale wasiiradani ay ka wada hadleen arrintaasi khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Cabdifitaax Red, Sob TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.